Videogan waxaan kaga hadlayaa pyramids, pyramid iyo volumekooda, sida loo helo volumeka of pyramids ayaan kaga hadlayaa. Pyramids ayaan rabaa inaan ka hadlo. Marka pyramid baan marka hore ka hadlaynaa structurekeeda siduu u yaalla, kadibna waxaan sheegaynaa habkii volumekeeda aan u heli karno. Marka pyramid waxa weeyaan waa sida prismka oo kale, waxa weeyaan noocyo kala duwan uu leeyahay: triangular prism, rectangular prism, square prism waa heli kartaa, different waxaan ka wadaa rectangular pyramid, triangular pyramid iyo sidaas oo kale. Marka hadda waxaan jooreyneynaa laba nooc oo kamid ah. Marka triangular pyramid saas ayuu u yaalaa sawirkan hadda idin hor yaala. Marka saan waan dhihi karnaa. Okay, marka hadda kan waa triangular pyramid. Sababta loo leeyahay triangular weeyaan waxa weeyaan meeshan haddaad u fiirsatiin, meeshan hoose, triangle-kan hoose oo base-ka ah ayaa loogu magac darayaa. Kan hadda hoose waxa weeyaan waa triangular base, waa triangle basekii. Meeshan kore waxaa loogu la dhahaa vertex, waa madaxa ugu koreeya vertex. Maxaa kaloo noo dhiman? Meelahan kale, meeshan face yaashan waxaa la dhahaa lateral face. Lateral face waa sidaan kusoo marnay prismka oo kale, lateral face aa la dhahaa. Marka of course hadda heightka bahashana waxa weeyaan hadda heightkiisa waa sida tan, meeshaas leenkaas dheer oo kala barka maraya ilaa iyo madaxa waxaa la dhahaa ii sheegtid heightkii, waa heightkii prismka. Marka hadda kan waa triangular pyramid, rectangular pyramid baa jirta, square pyramid. Sababtuna waxa weeyaan waxaa la fiirinayaa shape-ka hoose oo base ku lahaanaya. Shape-ka hoose hadduu triangle yahay waxaa loo bixinayaa triangular pyramid. Hadduu shape-ka hoose uu yahay square waxaa la leeyahay square pyramid. Hadduu yahay rectangular waxaa la leeyahay rectangular pyramid. Marka badanaa waxaa la raacinayaa polygonka hoos ku yaala oo baseka. Marka hadda haddaan qaadano rectangular pyramid sida uu yaalo, rectangular pyramid. Marka rectangular pyramid waa sida tan. Okay, hadda pyramidkan aan haysano waxa weeyaan waa rectangular pyramid, waa rectangular pyramid. Sababtuna waxay tahay basekan hadda dad u fiirisiin waa rectangular, waa rectangular. Marka kan waxa weeyaan waa rectangular basekii, rectangular waa basekii, rectangular base. Midkan kalena waxa weeyaan maxaa weeyaan meeshan korena waa vertex aan soo marnay. Faceskan hadda aad arkeysin waa iska lateral faces, badanaa waa triangular weeyaan lateral faces yaashu, lateral face. Maxaa kaloo noo dhiman? Midkan hadda inta ka kor ilaa iyo kala barka ku ka bilaabanaya ilaa kor u socda. Midkaas hadda waxaa weeyaan waa heightka, waana very important markii aad raadinaysid volume heightku. Asaasan heightku waa iska formuladii hore aan soo marnay, waxaa weeyaan base area times height.
Kaliya a third aad raacinaysaa, a third times base area times height. Sameydaan garan? A third times base area times height. Hadda haddaan haysano isla prismkan, hadda waa rectangular, waxaan ka wadaa rectangular pyramid weeyaan kan. Hadda rectangular pyramid kan hadda haddii aan volumekiisa aan raadino, haddii kasoo qaadan haysano haddii aan haysano hadda widthkan, hadda haddii uu u dhigmo kasoo qaad 4 centimeter inuu yahay widthku, lengthguna uu yahay 6 centimeter, 6 centimeter, heightkana la siiyeyna ay tahay 10 centimeter. Marka waxaan haysanaa 4 centimeter width ah iyo 6 centimeter oo length ah iyo 10 centimeter oo waxaan ka wada height ah. Marka formuladan isticmaalayna waa formuladii caadiga ahayd oo ah volumeka pyramid in lagu helo base area times height, third base area times height. Marka sida tan ay noqonaysaa, sida tan ay noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa in volumeka pyramidkan volumekiisa waxaa weeyaan waa a third base area. Base area aan usoo gaabino, area a baan usoo gaabinayna, a times height. Marka areada baseka waa rectangle, saad aragtiin, waa iska 6 times 4. Marka waxaa weeyaan waa a third in bracket 6 times 4 times heightkii oo 10 ah times 10. Soo maydaan garan? Marka caadi hadda haddaan isku dhufano, waxaa noo soo baxaya 80 centimeter cubic, 80 centimeter cubic weeyaan volumeka pyramidkan ka kooban rectangular base oo 6 times 4 ah iyo heightka oo 10 centimeter ah. Example kale haddii aan qaadano oo triangle ah, hadda markan triangle ah, markan triangle haddaan kala dhigano triangle pyramid, triangle pyramidkan hadda haddaan haysano, triangle pyramidka hadda haddaan haysano oo ay tahay midkan inuu yahay marka labadan side ayaa kasoo qaad isosceles triangle weeyaan, labadan side waa isku mid, waa kuwii baseka. Marka waxaan dhahay raadi volumeka pyramidkan haysta isosceles triangle base ah. Marka intaas inta lengthgu waa 18, heightkuna, heightku waa very important, waxa weeyaan waa 20 ayaana la siiyey, 20 centimeter. Marka volumekiisaan ka rabaa. Marka u fiirso, volumeka waxa weeyaan, volumeka waa volumeka any pyramid waxa weeyaan waa iska third base area times height. Base area waxaan soo gaabinaynaa a times height weeyaan. Marka base area, baseku waa meeshan hoose saan soo sheegnayba, waa triangle-ka uu ku fadhiyo ama waa figure shape-ka uu ku fadhiyo pyramidku. Annaga hadda waa triangle. Marka triangle-keena kan hadda haddaan soo qaadano, saan ayuu u yaalaa triangle-kaas, waa isosceles, labadan dhinac macnaha waa isku mid, isosceles triangle weeyaan. Marka isosceles triangle weeyaan. Marka labadan side waxa weeyaan, labadaas side waxa weeyaan waa iska 15 centimeter, waa 15 centimeter, 15 centimeter. Marka macnaheeda intana waa 15 centimeter weeyaan. Marka intan hoose waxaana la siiyey inay 18 tahay, laakiin haddaan kala barka ku dhufano, haddaan kala jebino horta inta waxaa noo soo baxaya inay 9 tahay, intana 9 ay noqonaysaa. Marka waxaan rabnaa heightkan inaan raadino, heightka triangle-kan. Heightka triangle-ka haddaan helno, areada triangle-kan hoose waan heli karnaa. Kadib base areada markaan helno, caadi formulada waan isticmaali karnaa. Marka heightka triangle-ka waxaa lagu helaya waa iska Pythagoras theorem, waxaa weeyaan 15 squared minus 9 squared Waxaa kusoo baxay 12. Haddana square rootkooda aad ka qaadaysaa, marka waa iska 12 eventually. Marka heightka triangle-ka yarka waxaa ku keenay inay 12 centimeter ay tahay, triangle-ka baseka aan ka wadaa. Marka formulada saanay noqonaysaa. Hadda haddaan gelino volumeka, waxa weeyaan waa a third base areada, waa areada triangle-ka. Marka areada triangle-ka waxaan ku helaynaa waa a half times baseku waa 18, waayo waa inta laga bilaabay ilaa iyo inta 18 weeyaan, times heightkii aan keennay hadda Pythagoras waa times 12, iyo times heightka dheer oo 20 ah, times 20 heightka dheer oo pyramidka. Inta hadda hadaad isku dhufatid, waxaa kuusoo baxay volumeka triangle-ka oo ah 720 centimeter cubic, 720 centimeter cubic. Marka sidaas ayaan ku keenay. Marka anyway, formulada muhiimaddu waxaa weeyaan waa formulada pyramidka. Formulada pyramidkana waxaa lagu helaa, saad aragtiin, waa a third times base area. Base area, areada tan waa muhiim. Waxaa weeyaan badanaa polygonka hoos ku yaala ama uu ku taagan yahay ama waa baseka pyramidka ayaad areadiisa horta raadinaysaa, kadib heightkiisa ayaad ku dhufanaysaa, kadibna a third aad ku dhufanaysaa. Sidaas aad ku keenaysaa volumeka of any pyramid, ha noqdo square pyramid, ha noqdo rectangular pyramid, ama waxa iyo wax ka duwan. Marka sidaas ula socda.